Cusmaan ahay, waxaan ahay nin odhan kara hebelow adigu waad Cumar waad khaldan tahay, halkaa ku joog, hebelow waad saxsan tahay. Nin walbana wuxuu xaq mutaysta, hadduu sargaal yahay hadduu askari yahay. Waxaan jecelahay inaan ku abaalmariyo wuxuu mutaystay.
Halkani waa taliska qeybta booliska gobolka Gabiley ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda xil wareejinta taliyihii hore qeybta booliska gobolka Gabiley Gaashaanle Sare Xasan Yuusuf Gacmayar iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Gabiley loo soo magacaabay Gaashaanle Sare Cismaan Xaashi Daahir. Waxaana xilka si rasmi ugu kala wareejiyey barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booqo uu weheliyo hogaanka ciidanka booliska Somaliland Gaashaanle Sare Maxamed Xaaji Nuur. Soklo halkaasi goobjoogka barsaabxeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Huuna iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, madaxa xafiiska xeerlaalinta gobolka Gabiley, saraakiisha ciidanka booliska iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayay sii sabootiyeen taliyihii hore ciidamada booliska ah gobolka Gabiley Gacmayare, iyagoo soo dhaweeyey taliyaha cusub ee booliska gobolka Gabiley Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji Daahir.
Hogaankii maamulka ciidanka booliska, taliyaha cusub, saraakiisha qaybta, qaabaha saldhigyada, ku-xigeenka howlgelinta, way noo dambayn doontaa Cismaan Xaashiyow barashada kale aynu la kala wareegno si gaaraynu. Wixii kolay ciidanka horena waad u taqaanay, wixii kaa dhiman ama bedel cusub ku yimina intaan xil wareejinta intaynaan gelin baan kusii baraya.
Anugu kolley haddaan Cusmaan ahay waraaq cad baan sitaa. Nin kasta wixii aan waraaqdaa cad ugu qoramo baan u qori doonaa. Nin ama ujeeddo aan uga ama si gaara u taagsanayaa ma jirto. Waxaana ballan inoo ah inaan shaqada wada qabanno. Shaqada kuwa halbowlahee hayaa waa idinka, kuwa aan uga dambeynaa waa iyaka. Sidaa taliyaha oo iga horreeyay joogay, cidda cabasho ka imanaysa ama laamaha ayaan qabili doonaa, laakiin shaqada kuwa wadaa waa idinka. Waxaa loo baahan yahay inaan tiim isku xidhan wada noqono, oon meel ka wada duulo, oon nagu hogaamiyo, oon cadaaladii nagu hogaamiyo. Ka khaldan waxaan ahay nin odhan kara hebelow adigu waad Cumar waad khaldan tahay, halkaa ku joog, hebelow waad saxsan tahay. Nin walbana wuxuu xaq mutaysta, hadduu sargaal yahay hadduu askari yahay. Waxaan jecelahay inaan ku abaalmariyo wuxuu mutaystay. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, isbarasho wanaagsan, gobolkaa wanaagsan ee habiga Gabiley meesha ugu mashkuuladaha badan maahane dhulka ugu nabada badan bay kamid tahay.
Uga mahadnaqay halkan taliyihii hore Xasan muddo halkan joogay si fiicanna u waday. Waxaa kaloon kusoo dhaweynaynaa Cismaan Xaashi oo isna nin weeraag ah oo dee garanaya ilaa dhalinyarnimadiisaan isgaranayno, waddanka intiisa badanna ka soo shaqeeyey, gobolka Sool, gobolka Sanaag, ilaalinta cashuuraha dhul badan ayuu ka soo shaqeeyey. Waa nin lagu ammaanay hawsha uu qaranka u hayo, ku ammaanan weeye. Meel yimaaduu ka shaqeeyana loogama warwarayo.
Si fiican baanu wada shaqaynaynay, wada shaqayn toosa ayaa naga dhexaysay isaga iyo saraakiisha kale ee gobolka ee uu madaxda u ahaaba. Taliya Cismaan waadna waxaanu kuu ballan qaadaynaa si aanu la shaqeyna aanu kula shaqeyna haddii aan la idhaahdo.
Taliyaha hadda xilka wareejinaya Xasan muddo kooban oo 40 cisho ah ayaanu wada shaqaynaynay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa isaga iyo saraakiisha kale ee saldhigyadaba, si qurux badan oo wanaagsan baan wada shaqaynay. Muddadaan joogay waxaa amni darro ka dhacday si guud degmada iyo gobolka ma jirto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa sida sharafta loo noola shaqeeyey. Waxaan insha Allah u rajeynayaa haddii la yidhaahdo in Ilaahay subxaana watacaala xilalka dambe u qaban doono Ilahay ku asturo. Runtii maaha nin dee gobolka in badan kasoo shaqeeyey weeye, dhowr jeer horena soo maamulay. Marka isagana saasaan ku sagootinayna, waanu ducaynaynaa. Taliyaha hadda xilka la wareegayana isagana waan soo dhaweynaynaa. Gabiley waa saa la sheegay, waa gobol amni aad adiguba aad ka xogaal u tahay. Waxay gobollada kala dheer tahay waxay ku taallaa xuduud, xuduudduna waxay leedahay duruuf gaara. Runtii culeysyadaas haysto marka gobollada kale la eego waxay kaga duwan tahay xagga.
Taliye Gacmayare markii koowaad ma ahayn, laba jeer horuuso markii labaad bay ahayd. Intaana shaqadiisa waa laga marakacay. Waxaan isaga u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo meel sarreysa. Taliye Cismaan Daahir dhinac isku reer Saaxil baan ka ahayno. Markii lasoo magacaabay mas-uuliyiintii reer Saaxil oo dhani waxay yidhahdeen nin weyn baad naga kaxaysateen, nin weyn baa hesheen. Markaa taliye, wanaaggaa badan ee runtii meelihii horead ka soo shaqaysay, dadkaad la soo shaqaysay ka marakacayeen reer Gabiley ama gobolka Gabiley ee maanta taliyaha ka noqotay, waa gobol runtii nabdoon, xasiloon.
Kolley dee waan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, taliyaha tegayo saaxiibka isagana waan nabadgeliyeynaynaa. Waxaan Wax kaloo la yidhahdaa ma jirte. Waxaan leeyahay welcome, shaqada kusoo dhawow taliye. Dee waddankuna waa nabadgelyo, degmooyinku waa nabadgelyo. Kolley warbixinihii kale dee waxaa bixiyey taliyaha xilka wareejinaya. Waxaan leeyahay un soo dhaweynta, kelmaddaa soo dhaweynta un baan leeyahay.